Guddida gurmadka abaaraha ee degmada Badhan ayaa maanta biyo gaarsiiyey deegaano hoos yimaada magaalada Midigale ee degmada Badhan. Deegaanka Dimciriyo ayaa ka mid ah dhulka biyaha la gaarsiiyey, waxaana biyahaasi ka mahad celiyey bulshada deegaankaasi. Sidoo kale waxay codsadeen in biyaha hadda wixii ka dambeeya raashin loogu bedelo. Xasan Maxamed Faarax oo ka mid ah guddida abaaraha ee degmada Badhan ayaa biyahaasi gaarsiiyey deegaanka Dimciriyo. Guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Badhan waxaa si habsami leh uga socota gurmadka biyo dhaamiska dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa deegaanka Damceeriyo. Damceeriyo waxay ka mid tahay deegaamada aan biyo dhaamiska aan gaarsiinay, oo waxa weeye maanta shaqada aan ka wadnay. Dhul badan oo kalena waa soo marnay. Odayaashan hadda dhinacayga fadhiyana waxay ka mid yihiin dadka biyaha ka faa'iidaystay. Insha Allah waa hadli doonaan. Haddaan nahay guddida abaaraha heer degmo, dhulka aan soo gaarsiinay Damceeriyaha ka mid ah. Damceeriya marka way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah dhulka aan biyaha gaarsiinay meesha la dhaho Aftaxolle. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Dhambacaado. Waxaa ka mid ah meesha la dhaho Dhagax Madow. Waxaa ka mid ah meesha la dhaho Xinka Weysha. Dhulkaas oo dhan ilaa meesha la dhaho Xeerabaxsho iyo maxaan ku rahdaa Doole Xirayaal, dhammaan dhulkaas oo dhan waxay ka mid yihiin deegaanka Bocoodo oo aan biyodhaanka aan gaadhsiinay. Haddana meeshana waxay ka mid tahay deegaamadaasay ka mid tahay Damceeriyo. Odayaasheediina waa fadhiyaan. Biyihii biyodhaamiskii dhulkaas oo dhan waa gaadhsiinay haddaan nahay guddida abaaraha ee heer degmo.
Waana soo gaareen tiriib iyo lababa, waana soo gaareen biyahaas. Waa ku mahadnaqnay oo Ilaahay ummaddiisaba uga mahad celinaynaa iyo ummadda wadda. Waxa noo raaca xooluhu dadka bini aadanka maanta adduunka waa laga warhayaa. Adduunku maanta ma aha tii duunyada kaliya lagu xisaabtami jiray, duunya iyada waa la iskala tegey. Saaka waxa noogu daran oo dadka ummadda ugu daran nafacadii iyadu ay cuni lahayd. Xoolana waa saaka markii ninku ka soo bixi waayaa wixiisa xeradiisa waxba ka soo bixi waayaan, waxaa haysa baahi dad. Waxaanu codsanaynaa baahida biyaha naloo keenay, waxaanu codsanaynaa wixii nooga dambeeya in naloo ku bedelo raashin, wax ummaddu cunto oo ku noolaato dadku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaa weeye deegaanka, aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Cali Jaamac Xaadfaaye. Waxaan joogaa deegaanka Damceriyo. Waxaan ugu soo garsay guddida, waxaynu soo gaarsiisay biyaha fursadii labaad iyo tii hore waynu soo gaadhay. Deegaankan waa Damceriyo. Deegaamo badan oo deegaanka ah ka mid ah biyahaas way gaareen, oo ka mid yihiin Kurtumo, Raxan Wadeere, Xinka Weysha, Dhagax Madow, Doola Xidhe, Dawli, Damceriyo aan hadda joogno. Biyahaas oo baahi loo qabay wayna soo gaareen. Ilaahay wuxuu kuu qoro waa ku soo gaaraan. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, marka koowaad, mar labaad ciddii ku soo tacabta ama guurtida ama guddiga ah oo tacabka iyadana mahad labaad baan uguna celinaynaa. Biyahaasoo na soo gaaray haddana ay howlwadeenka yihiin Macalin Xasan Maxamed Faarax. Waxaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha inay noogu daasho intii horena uga mahadnaqaynaa biyahaasoo na soo gaaray tiribkii fursadii hore iyo tii labaadba, tan saddexaad iyo wixii ka dambeeya. Ilaahayna waxaan ka shirey jirnaa khayr. Ummadda guddida howlwadeenkana waxaan ka codsanaynaa inay noogu bedesho raashin iyo wixii dee nolol maalmeedka ama nolosha bani aadamka islaamka.
Laba fiis baynu soo ganaa, laba fiis. Haddana waxaan ka codsanaynaa si noo soo gaarsiin labada fiis biyaha inay nagu bedelaaniin raashin isaguna socda oo de si biyo u soconaya. Ilaah baa mahad iskale.